Waxaan ka markhaati kacayaa geesinimadiinnii xaddaafka ahayd ee aad ugu daadateen goobtii Gooja Cadde la odhan jiray cadowgeeda. Waxaa taariikhdu ka markhaati kici doontaa inaad tihiin geesiyaal naftood hurayaal ah oo dadkan iyo dalkan taariikh weyn u soo hooyey. Haddii aan maanta oo kale laydin xusin oo aan laydiin iman oo aan laydiin dabaaldegin oo guushii aad gaadheen aan dadkiinnu idinka mahadnaqin, abaalka dhac weyn baa ku jiri lahaa. Abaalkiinna ma gudi karayno. Waxaannuse mar kasta ku celcelinaynaa geesiyaashii soo halgamow, guulaysta, guulaysta, guulaysta. Ciidanka halkan fadhiya ee aynu maanta joogno difaacoodii hore waa ciidamadii xaqudirirka ahaa SSC ee gaadhay guusha taariikhiga ah. Waxay u taagan yihiin oo ay u helan yihiin inay cadowga ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba duulaanka ku ah, gaar ahaanna reer SSC duulaanka ku ah, inay dhabarka ka jabiyaan diyaar u yihiin u helan yihiin. Ciidankeennu sannad ka hor iyo maanta wuxuu awood badan yahay maanta, waxa uu tayo roon yahay maanta, waxa uu tayo badan yahay maanta. Waxaa maanta barbar taagan ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel dhammaantood. Waxa aynu difaacayno waa dalkeenna iyo dadkeenna inaan dhibaato dambe loo geysan iyo midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed aynu difaacaynaa. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataan oo aad maanka ku haysaan inaad ummaddii Soomaaliyeed uga matelaysaan, inay garabkiinna taagan tahay, idinkuna taageersan tahay halgankaa midnimadoonka ah ee aad u soo tafaxaydateen. Cadowga aad is haysaan ee idin hor fadhiya ha dhegaysanina warka ay ku hadlayaan. Shalay maantay ka itaal daran yihiin, shalay maantay ka itaal daran yihiin. Wax u soo kordhay ma jiraan, wax ka soo maqani ma jiraan, wax laga wadaa ma jiraan. Saynu shalayto difaaca nafteenna u difaacaynay baynu maantana nafteenna u difaacaynaa. Ciidamada SSC xaqudirirka ah waxaan leeyahay, halganka aad ku jirtaan waa barakoobayaa. Rag iyo dumar taariikhda xusi doonta qof kastoo idinka mid ah. Halganka ayaanu dheeliyin, yaan galdalool laga helin. Innagu duulaan kuma ahin, dhulkoodana ku doonan mayno. Waxaanse Ilaahay u markhaati dhigaynaa hadday duulaan nagu soo qaadaan in aynu sidii hore si la mid ah u difaaci doonno, dhabarjab ayaan ka soo waaqsanna u gaadhsiin doonno aynu. Waa been waxaa lala wareegayaa. Dagaal baynu ka dhargaynaa bay yidhaahdeen. Baahi uma qabaan dagaal. Hadday dagaal wax ku tarayaan waa soo arkeen. Hadday guuldarro kala doonayaanna soo dhowaadaan leenahay. Waxaa idinka soo horreeya geesiyaashii shalayto idin burburiyey ee hubka dhigista idinku sameeyey ee idin qaawiyey baa idinka soo horreeya. Ragga halkan taagan iyo hablaha kani waa kuwii maamulka goonigoosadka ah qaawiyey ee go'i ka qaaday ee ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhan tusay inay yihiin cadow Soomaali dhex jooga. Waad og tihiin, tan iyo guuldarradii aad geysateen kadib marba fadeexad hor leh iyo ceeb aan loo fadhiyin baa ka soo yeedhaysa degaankooda. Waxaa idinkaa sababay, idinkaa kallifay. Waxaad diyaar u noqotaan ama aynu diyaar u nahay inay mar kale hadday soo hujuumaan deegaankeenna tii mid lamida la kulmi doonaan. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa saraakiishii, saraakiil xigeennadii iyo ciidankii guushaa gaadhay, kuwii SSC Khaatumo, kuwii Puntland, kuwii Hiil Walaal iyo dhammaan intii guusha ka qayb qaadatay baan u mahadnaqayaa. Dhinacayga waxaa taagan Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan, Axmed Karaash, oo ninna aan loo sheegayn dowrkii iyo kaalintii uu ka qaatay halgankii guulaystay. Waxaan odhan karnaa haddii kaalinkaa uu buuxiyey inagu bannaanaan lahaa, guusheenna qabyaa geli lahayd. Laakiin xikmadda Ilaahay baa waxay ku urarsatay inay Axmed iyo halgamayaa kale u diyaariso, Ilaahay u diyaariyo halganka inay hormuud ka noqdaan. Waxaan leenahay Axmed Cilmi Cismaan, Madaxweyne Axmed, waad mahadsan tahay dowrkii aad ku lahayd halgankii guulaystay. Dhinacayga bidix waxaa taagan Jenaraal Cabdishukri. Cabdishukri waxa weeye habeenkii 1da habeennimo marka la qaadanaya go'aankii dagaalka, raggii dagaalkan go'aamiyey ee hoggaamiyey ee guushan soo hoyey uu ka mid ahaa. Waxaan leeyahay isaga iyo saraakiishii kale ee dagaalkan hoggaamisay ee ciidanka guusha gaadhsiisay, waad mahadsantihiin. Waad arkaysaa halkan waxaa taagan xildhibaanadii SSC oo markii horena ahaa guddigii 33-ka ahaa oo ugu horreeyo Sheekh Aadan Weli. Halkan guulaysta bay hor qaadeen. Waxaan leenahay waad mahadsan tihiin dhammaan xubnihii 33-ka ahaa ee guushan taariikhiga ah ummaddan ku soo simay. Waxaan leenahay abaalkiina jiro. Waxaan ballan qaadaynaa cadowgaas inaynu hor taagnaanno, Soomaali ka qabanno, iska qabanno, oo aynu u diyaar garowno in ayan mar kale helin fursad gaadma ah oo ay dalkeena iyo dadkeena soo galaan. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay Ilaahay ha u boogadhayo, intii ku naafowday Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo. Dadkay ka dhinteen guud ahaan qoysaskii iyo reer SSC-na waxaan leenahay cawl khayr qabiyo samir iimaan. Waxaan u ballan qaadaynaa intay dhimatay iyo inta naafowday in qadiyaddii ay u dhinteen ee u naafoobeen ee u dhaawacmeen aan laga leexan doonin, dowladnimaday doonayeen ay dhisantay kaaba geli doonto oo ay ku tiirsan doonaan jiilasha inaga dambeeya. Waa ballan aanu u qaadnay ciidamadeenna, kuwii dhintay iyo kuwii naafoobay iyo kuwa noolba. Waa ballan aanu u qaadayno shacabweynaha SSC Khaatumo iyo walaalaheen Harti oo dhanba. Waa ballan aan u qaadayno Soomaalida midnimada jecel ee midnimada u taagan, ballan aan u qaadayno wey. Cadowgu waa cadow, kiir kasta ha yeesho, midab kastana ha lahaado. Muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowreed magaysataa dhaama. Waxba yaan la odhan waa Soomaali, waxba yaan la isku beerlaxawsan, ehel baynu nahay. Muuse iyo cawaankiisu waa cadow, cadowda waa cadow, cadowna waa la iska qabtaa. Shalayto markii aad guulaysateen waxaad u hoggaansateen awaamiirtii laydin siiyey ee ahayd inaydan deegaankeenna dhaafin. Waxba laguma qaadan diriirtaa iyo burburka aanu ka baajinay deegaanadaas, waxba laguma qaadan. Waxaan igu sheegaynaa dadkan aanu jaarka nahay, ninkaa cadowga ah inayan taladiisa dhegaysan, inayan ku guurin, uma furi doono, yaanu idiin rarin baan leenahay. Muuse idiin furma doono, yaanu haddan idiin rarin baan leenahay. Muusena hadalkiisa ku dheeraan maayo. Qolyahaanu jaarka nahayba waxaa loogu heesi jiray: inkastoo malka raxiisiyo mayr looga soo dego, dharka kiisa midab iyo maxamuudi loo xiro, ile Muuse uu iska muusihiisii. Ninkaas oo talaxumaalihi aynu ogeyn weeye, cidda dhegaysanaysa ee maanta tala ka sugaysaa ka liidata. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba, annagu nabad baanu u taagannahay, nabad baanu doonaynaa, dowladnimaanu doonaynaa, horumar baanu doonaynaa, derisnimo wanaag baanu doonaynaa. Intaasina maaha inaannu baryayno.
Shan farood iyo calaacal baanu ku goosanaynaa. Nabadda cidda laga baryi maayo, cidda marti loogama aha. Haddii shalay laydin ahbiyayey, maanta idin ahbiyi mayne. Waxaad ka heshaan baad leedihiina colaadda qaata.